Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayay gudoomiyaha golaha baarlamanka dalkaasi Mudane Idriis Cali oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bogaadiyey wafdiga ka socday dowladda Jabuuti ee maalin ka hor uun soo gaaray magaalada Muqdisho booqashadii ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Mudane Idriis Cali oo wehelinayay dhigiisa Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa ay kormeer qaatay muddo saacadaha ku tageen xarunta dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo qaybo badan oo ka mid a dekadaasina soo indhaindheeyey xafiisyada dekada iyo goobaha kale ay ka socdaan howlaha shaqe ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ayaa wafdiga ka socday dowladda Jabuuti oo wehelinayay gudoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya waxa ay booqasho indhaindhayna ku tageen, iyagoona gabagabadii kulan xarunta dekada weyn kula qaatay maamulka dekada iyo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya dekadaasi. Booqashadaasi kadib ayaa ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso khibradda reer Jabuuti ay u leeyihiin dhinacyada dekadaha iyo wax soo saarka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimo fara badan.
Waxaa jira in dalka Jabuuti dhaqandhaqaalihiisii ugu xoog badan uu yahay dekedda, maamul iyo maarayn oo lagu dhaqo dekedahana uu ku horumaray. Sidaas daraaddeed waa dal aan walaalanahay, aan isafgaran karno oo inaga dhexeeya soo jireen, dhaqan soo jireen oo labada dal u dhexeeya. Waxaa lagama maarmaan ah marka inaan maamul ha noqoto, ha noqoto maarayn, ha noqoto xag farsamo oo la xiriira dekedaha, inaan isdhaafsanno, aan ka baranno, ayagana ay wixii labada isdhaafsadaan.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka dalka Jabuuti Mudane Idriis Cali oo dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay qayb ka qaadanayso dhismaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku bogaadiyey shaqaalaha iyo maamulka sare ee dekadaasi sida ay u wadaan howlaha shaqe ee iminka ka soconaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
In ay shaqaalo badani weli joogaan ay ka shaqaynayaan dekedani, waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay dib u dhisanto, dekadii dib u dhisanto, shaqo badan ay qabato, halkay ka gelaysay dhaqaalaha waddanka inay gashay buuxiso ayaan filanaynaa. Waktigan baad haysataan maanta, rajana waad haysataan maanta, dowlad jadiida, baarlamaan jadiida oo joogto ah oo ahayn maarata ku meelgaadh yaad maanta haysataan.
Wafdigii ka socday dowladda Jabuuti oo hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka waddankaasi ayaa maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulan ay kula qaateen xarunta madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo intaasi kadib kormeer qaatay muddo saacadaha ku tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magacaabay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka mid noqonaya xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhawaaqay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Digreetadan lagu magacaabay ayaa saxaafadda waxaa u aqriyay Faarax Cabdi Xasan oo ah xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Number 1, Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, 24 bisha la magacaabay, saan idiin sheegay, waa wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Number 2, qodob lambar 2, Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Lambar 3, Mahdi Maxamuud Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Lambar 4, Maxamed Rashiid Sheekh Daahir, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Lambar 5, Maxamuud Ismaaciil Barkhadle, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Wasiir ku-xigeenada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay kala yihiin sidan: Number 1, Injineer Maxamed Aadan Axmed, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Number 2, Jamaal Maxamed Barrow, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Number 3, Xasan Ibraahim Maxamed, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Number 4, Jaamac Axmed Maxamed, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Number 5, Maxamed Xasan Aadan, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Number 6, Abuukar Xasan Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Number 7, Bashiir Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Number 8, Maxamuud Macalin Yaxye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Number 9, Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha awqaafta.
Xubnaha golaha wasiirada ee ka kooban wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ee maanta lagu dhawaaqay ayaa waxay dhammaystir u yihiin xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Dhanka kale, kulanka khamiislaha ah ee xubnaha golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana qodobadii ugu xasaasisnaa ee golaha wasiirada ay ka doodeen ay tahay hantida qaranka iyo gaadiidka dowladda ee leedahay ay haystaan shakhsiyaadka gaarka ah, sida uu saxaafadda faahfaahin uga bixiyey markii kulankaasi uu soo gabagaboobay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Gaadiidka qaranku dad baa iskale, ummaddaa iskale, shakhsi ma laha. Arrinta aad baan uga doodnay. Waxaa weeye cid allaale ciddii wadato gaadiid ummaddu leedahay waa inay soo celiso. Liiskoodii waan haynaa, magaca qofka ku qoran yahay waan haynaa, taargadii waan haynaa. Waxaan u qabannay ilaa sanadku intuu ka dhammaado. Waa 3 wiig bay ku dhowdahay baan u malaynaya, waa ka yartaa 2 wiig iyo xoogaa weeye. Wixii intaa ka dambeeya dowladdu tallaabay ka qaadaysaa ay ku soo ceshanayso hantideedii. Marka waa gaadiidkii qaranka. Haddii loo baahdana idaacadda iyo waan geynaynaa warfaafinta warbaahintaba, liiskii bannaankaan dhigaynaa dadkaas haayeen. Taasu taas weeye. Hanti qaran waxaa jirta, hanti qaran oo dowladdii hore Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, kaash ah oo dibadaha yaalla. Kaashkaas waxaa lagu heshiiyey guddi uu wasiirka maaliyadda iyo qorsheyntu Caawil uu madax u yahay oo guddi ah in ay dabagal ku sameeyaan, riboort fiicanna ka keenaan soo celintiisii iyo qaabka ugu muhiimsan ee loo soo celin lahaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in ay kormeer ku tageen xero ciidan oo ku taala gobolka Hiiraan, halkaas oo ay tababar uga soconayaan ciidamo uu leeyahay gobolkaasi Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha nooga soo warrama Hiiraan, Maxamed Cusmaan Makaraan.
Tan iyo markii ciidamada AMISOM ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soconayay qorshayaal iyo abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu xareeyo islamarkaana tababaro lagu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan si ay uga qayb uga qaataan xalinta gobolka. Ku dhowaad 150 askari ayaa hadda waxa uu tababar uga socdaa duleedka magaalada Beledweyne, waxaana tababarkaasi bixinaya saraakiil ka socota ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM. Mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan oo booqday xerada tababarka uga socda ciidanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey qaabka loo tababarayo askarta Soomaalida. Intii uu socday kormeerka ay ku sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan xerada tababarka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ay qaar kamid a askartii tababarka u socday soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen intii uu socday tababarka.
Tawane Axmed Maxamed oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankani hadda tababarka uu socda ay ka horeeyeen qayb kaleete oo gaaraysa ilaa iyo 50 askari, kuwaas oo hadda qayb ka ah ciidamada ku sugan gudaha magaalada Beledweyne.
Ciidanka tababar ayaa u socda, ilaa hadda dufcaddii labaad ayaa ku jirto. Marka qaar way ka dufcaddii koowaad way shaqaysaa, magaalada amnigeeda hadda iyadaa sugtay, laakiin dufcaddii labaad hadda weli tababarka sooma dhammaysan. Maanta waad arkayseen waxyaabaha lasoo bandhigay, waa waxyaabo aad muhiim u ah. Sideedana waxa la yidhaahdo tababarka waa waxa ugu muhiimsan ee ciidanku ay ku yihiin. Noocyo kala duwan oo tababara ciidanka la siiyey, wayna qaateen.
Hore ayaa waxaa loo tababaray ku dhowaad ilaa iyo 50 askari oo hadda ka shaqeeyo ammaanka magaalada Beledweyne, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Tababarkani hadda u socda ku dhowaad 150-ka askari ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen saraakiisha ciidanka AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka in wax badan oo dhinaca ammaanka ay ka bedeli doonaan guud ahaanba gobolka Hiiraan markii tababarka uu soo dhammaado. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo looga hadlayo kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga, iyadoo kalluumaysatada Somalilandna ay soo bandhigeen cabashooyin ku saabsan dhibaatooyinka loo geysto. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Sagal Mustafe.
Shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga ee magaalada Hargeysa. Shirkani oo ahaa shir laba biloodla ah oo ay isugu yimaadaan hay-adaha dawliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa kobcinta dhaqaalaha Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Somaliland. Shirkan ayaa daba socday shirar noocan oo kale ah oo hore loogaga hadli jiray horumarinta dhaqaalaha. Shirkan oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey nuxurka shirkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga.
Shirkan maanta wuxuu ahaa shirka laba biloodla ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga UN-ta, kaasi oo ay mataqaanaa wasaaradda muxuaha kalluumaysigu tahay guddoomiye. Waxaa nagala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda muxuu ahaa xanaanada xoolaha, Doctor Xagweyne. Waxaa nagala soo qayb galay agaasimo wasaaradaha mataqaanaa qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, intaasaa kasoo qayb gashay iyo dhammaan hay-adaha UNT internationalka ka shaqeeya muxuu ahaa dhaqaale kobcinta. Waxaana lagaga hadlayay barnaamijyada cid waliba qabtaan, sidee shaqa loo abuuraa, sidee dhaqaalaha loo kobciyaa, sidee loo horumariyaa mataqaanaa sectorka dhaqaale kobcinta ee Somaliland, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay beeraha, hadday tahay muxuu ahaa xabkaha, hadday tahay serviceka kale ee la qabto. Waxa weeyaan arrintaa maraakiibta, idinka media hadda waa nagii idin geynay, idin bandhignay khasaare maraakiibta badda u geysteen, almost oo tii la mamnuucaynaba. Marka badda wax maraakiib anagu ku jiro ma ogin.
Iyadoo haddaba si isdaba jooga looga hadlo kobcinta iyo kor u qaadida dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca kalluumaysiga, ayaa waxaa jira qaar ka mida kalluumaysatada Somaliland ee iyagu ka dhex kalluumaysta xeebaha Somaliland oo cabasho ka muujinaya hoos u dhaca khayraadka kalluumaysiga ee xeebaha badda ee Somaliland, oo ay sheegeen inay sabab u tahay gaadiid la-aan iyo maraakiib shisheeye oo farabaas ku haya badda, islamarkaasina ka dhex kalluumaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye baddan anagu dee niman kalluumaysta baanu nahay, badda Somaliland baaxadda le baanu ka shaqaysanaa. Runtii gaadiidkaygu dee waa iska yara jilicsan yahay, haddii badankeeda leeyahay mashiinada naga yara jilicsan oo waxaanu iskaga maqnaanaa 5 habeen iyo 3 habeen iyo 4 habeen iyo dabaylo hadday nagu kacaan si nafleba si fiicanba uma shaqayn karraba, meel marsaa baanu iska gallaa. Kadibna markaan soo gallo kalluunka waxa weeyaan qiimo fiican oo hagaagsanna lakama siisto, marna wuu isku soo farabataado lakamida iibsadaba, marna kalluunka dusha maraa markuuna dhaafo wuu iska yaraadaa, meelo fog baanu doonaa, markaana qiimo fiican lakama siistee iska dhexdhexaad baa nalaga siistaa. Alxamdulilah de waan iskaga wanaagsano, de waa naga ka ceeshino, de waxaasoo gaadiidii waa meesha ay ku xidhan yihiin. Hay-ado iyo shirkado kalena wax nagama iibsadaane, magaalada gudaheedu baan de kalluunka ka iibinaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo dee dalbeedka dee Somaliland baan de ka iibinaa naga iibsata.
Dhibaatooyinka u badan kalluumaysatada haysta waxaa ugu horeeya suuq la'aan baa ugu horeysa.
Suuqlaan baa ugu horeysa iyo gaadiid la'aan. Dekedoodii aad aragta say burburtay, babaaday. Xukuumaddii Siyaad Barre wax ka dambeeya aan dee cidba taabanoo laga shaqaynin. Bilaa qalab baa xiga oo qalab la'aan baa ayaa jirta oo dee gaadiidka badda oo dhan baa haysata. Waxaa haysta waxa la isbeerlaan baa haysto. Mishiinada ay wataan dhammaantoodba waxay yihiin mishiino aad u dayacan. Waxyaabaha noocaas waa haysta kalluumaysatada.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha musuq maasuqa la dagaalankiisa ayaa lagu soo waramaya in uu gaaray magaalada la yidhaahdo Saylac, iyadoo wafdigaasina ay u kurgalayaan xaaladda gobolkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha komishanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta safar shaqo ku yimiday magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, isagoona kulan ballaadhan la yeeshay barasaabka gobolka Salal Nuur Cismaan Guleed, maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi. Kadib intaasi waxa uu soo kormeeray dekada weyn ee magaalada Saylac isayo kastamiska magaalada Saylac, isagana halkaasi warbixino kooban kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa waxaa kaloo uu soo booqday xarumaha dowladda hoose ee degmada Saylac, halkaasi uu faahfaahin ka siinayay maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona ka warbixiyey howlihiisa shaqo iyo safarka gaaban ee uu kusoo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Isagoo warfidiyanada kula hadlaya ayaa waxau yidhi:
Laakiin xareyntii maxaa sida sifii lagu xereeyey, maxaa isbedelay sanadkii hore, halkay maraysay kase halkay maraysaa, ma waxbaa kordhay, ma waxbaa dhacay, maxaa sababay, sidee looga sii kordhin karaa, ila waxyaabaha waxa waxyaabaha kusoo bixi doona wey. Marka kormeerkayga baan ku socona waa noocaasa. Waxaanu soo maray Geble, Awdal, iminkana waxaanu joognaa Salal baanu joognaa sidaa iyo.
Si kastiba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga uu safar gaaban ku yimaado magaalada Saylac. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Saylac.
Odayaasha deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa ay soo saareen baaqa ku wajahan maamulka Somaliland, iyadoo kaasi ay kaga hadlayaan dhul la isku haysto oo deegaankaasi ku yaala, iyagoo ugu baaqay dhulkaasi in xal deg dega laga gaaro. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Yuusuf oo halkaasi warkaa nooga soo diray.
Beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ayaa waayeelka iyo waxgaradka beeshaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceel Afweyn waxay si ba'an ugu dhaliileen shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Shirkadaas oo ay sheegeen inay boob cadaan ah kula kacday dhul dadka deegaankaasi leeyihiin, dhulkaasoo shirkadda Telesom ka taagatay taawarka isgaadhsiinta isku xidha degmooyinka Gaar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Waxayna waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi si weyn uga cawdeen rasaabka gobolka Sanaag oo qayladhaanta arrinkani dhowr jeer gaadhay, hase yeeshee marnaba uusan dheg jalaq u siin, islamarkaana si badheedha faraha uga laabtay. Waxayna madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudahaba cod dheer ugu baaqeen inay arrintan si deg dega usoo farageliso, xaaladda oo haatan maraysa bay yidhaahdeen inuu iska horimaad beelaysani ka dhasho, arrintuna faraha ka baxdo.
Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo Qacab bayada ku taalla ee xijiga ah ee reerku iska leeyahay ee lagaga dhisay sida sharci darrada ah taawarka, iminkana dowladda gobolku ana ay sida khaladkaa u raacday. Waxaan ka hadlayaa inay arrintaasu arrin khalad u dhacday tahay. Waxaan u sheegayaa maamulka dhammaan intuu leegyahay inay arrintaasu arrin khalad u dhacday tahay. Waxaan u sheegayaa shirkadda Telesom inay arrintaasu arrin khalada tahay, xumaan iyo dhibaatana ku jirto.
Barasaabkii baa ii yimi, wuxuu igu yimi Ceel Afweyn, wuxuu yidhi meesha maadaale anaa le baan idhi. Wuxuu yidhi waxbaan ka qabanayaae 15 casho ayaad isugaysaa, 15 casho, maanta 16aad Ceel Afweyn iigu sug aan kuugu imaade. Ninkii barasaabka ahaa iguma soo noqon, ballantuu ii qaadena ma fulin. Dowladda sharaftan waxaan ka codsanayaa in si cadaalada aniga iyo naloo dhex galo nimanka la yidhahdo Telesom.
Waxaan u sheegayaa dowladda sharafta leh uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo golayaashiisaba, Buurta la yidhaahdo Qacab oo ku taalla degmada Ceelafweyn meel ka xigta waqooyi degmada Ceelafweynna ay xukunto, beeyo ku taalla amase xiji ku yaalla oo ay leedahay beesha Bohood, ninka la yidhaahdo Caabi Digaala Jaamac, inay shirkadda Telesom iyo maamulka gobolka sharci darra ah ay u mareen taawarkaa laga taagay buurtaa Qacab.
Si kastaba haatee, khilaafka dhulkan ayaa muddo dheer soo taxnaa, maamulka gobolkuna uu dhagaha ka furaystay, ayaa haatanna u muuqda mid faraha ka sii baxaya una baahan faragelin degdeg ah. Maxamed Yuusuf Bakayle, Universal TV, magaalada Ceergaabo.
Beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo beeshaasi ay sheegtay in saamigii ay ku lahaayeen dowladda federaalka la duudsiiyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaal waxgarad aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Wacweyte Mudulooda ayaa ku muujiyey cabasho in sadkoodii ay ku lahaayeen aan la siinin dowladda. Dowladihii 22kii sano soo maray dalka ayay sheegeen inay wax xubina ayna ku laheen, xilligan la joogana ayna ka helin dowladda hadda jirto. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey nabadoona Nuur Cismaan Cali.
Waxaan barbar taaganahay dowladda cusub, isbeddelka cusub. Dowladdaas aad baan u taageersannahay, waana la shaqaynaa, diyaar baana u nahay. Laakiin waxaan ka rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay hoos u fiiriyo beeshaan cabashaday cabanaysa, muxuu ahay, sidaa ay tabanayso cadaalad darrada ee lagu suubiyo asaga hortiisa. Waxaa kaloo ogeysiinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaa kaloo ogeysiinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Mister Jawaari, dhammaan siyaasiyiinta beesha Soomaaliya o dhan iyo beesha Mudulood o dhan. Waxaan u sheegaynaa beesha Wacweyteen in caalamka dhan ogaato, dawadana ogaado cadaalad darrada muxuu ahay intaas muddo soo jireenka ay haysatay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska beesha Wacweyte Mudulood, Ugaas Maxamed Cabdulle Maxamed, isagoona ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Annaga Soomaali baan nahay. Haddii yacni war ninka oo muwaadinka oo Soomaaliga iskaba daaya, dadkii Carabta ahaa ee waddanka ku dhashay aba xaq u leh inay wax helaan. Ilaa ninki waa nin muwaadin, waa moogtahay. Ninka waddanka hadduu ku dhasho xaq buu ku leeyahay. U fiirso, waagii hore oo dowladda ay jirtay, ninka caddaanka xaaskiisa markuu uu uur yeeshto oo dhal rabo, ka bax waddankaa la dhahay, waddankaaga kusoo dhal, soo laabo. Sababta loo dhahay waxay waddanka xaq ku yeelanaya cunugaas, ma garata? Marka waxa waaye annaga xaq weyn baan ku leenahay. Bahweynta Muduloodaan ka tirsannahay, Waxweyteen Muduloodaan nala yidhahdaa. Waxaanu degannahay degmada Balcad iyo zoonkeedaas, tub iyo ceelaan leenahay. Marka waa kaasaa, beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa, aan ka codsanaynaa in khaladka nagula suubi ay hoos u eegto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta soo bandhigtay qorshe lagu dabiibayo xoolo gaaraya ilaa 500,000 oo ku nool daafaha Puntland, waxaana ay sheegeen in sababta loo daweynayo xoolahaasi ay tahay sidii wax looga qaban lahaa cudurrada xoolaha laaya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye halkaa nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Siciid Xasan Shiir oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda ee Garowe ayaa wuxuu saxaafadda ugu warbixiyey kooxa uu sheegay inuu direen qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Puntland si ay u daaweeyaan ilaa 500,000 oo neef si cudurrada xoolaha ku dhaca looga daaweeyo.
10 tiim ah oo isbedelaya ayaa ka fulinaya, 20 gaari baa ka qayb qaadanaya, ilaa iyo 500,000 xoolaha bay daweynayaan. Sideedana daweyntu waxay kaga duwan tahay tallaalka. Waxaa laga yaabaa reerku markuu 100 neef ama 200 ama 300 oo neef markuu haysto, mid baa 10 ka jiran yihiin, mid baa 5 neef ka jiran tahay, mid baa 50 20 ka jiran tahay. Mid walba intii ka jiran nooc kasta oo cuduradana waa daweynayaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in dhammaadka sanadka 2012 ay doonayaan in guud ahaanba deegaanada Puntland ay ka sifeeyaan cudurrada ku dhaca xoolaha, taasoo waxyeelo dhinaca caafimaadka xoolaha u geysata.
Waxaana ka fikeraynaa 2012-ku hadduu dhammaaday inay Puntland wasaaraddeeda xanaanada xooluhu ay ku filaato dhammaan cudurrada dalka ka dilaaca intooda badan in lagu baari karo xarumaha shaybaarada, oo xarunta dhexe hadda laga furay shaybaar ay kow ka noqon doonto, Boosaaso iyo Gaalkacyona xarumaha ka jira shaybaaro waaweyn. Shaybaaradaas waxay ku filaan doonaan inay dhammaan cudurrada Puntland xoolaha ka dilaaca oo dhan lagu baari karo, lagu ogaan karo. Markaa kabacdi haddii dawo dibad loo keenayana loo keeni karo, haddii loo kala dawo loo helayana qofka la oran karo neefkaaga cudurkaasuu qabaa, ama wasaarad u daweyso ama isaga daweyso laya dawadaasi.
Hawshan ay xilligan ku howlantahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxay tahay mid ay kala kaashan doonaan hay'adda ICRC oo hawshan wasaaradda kala shaqeynaysa. Si kastaba ha ahaatee, meelaha ay ka fulinayso hawshan ayaa waxay tahay deegaanada laamiga ku durugsan qaarkood, kuwaasoo u baahan helitaanka daawooyin xoolaha si looga gaashaanto cudurrada dilaaga ee xoolaha ku dhaca. Siise Muuse Cabdikariin, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xaalad adag oo dhinaca nolosha ayaa laga soo waramayaa in ay ka jirto deegaanka Dhabbad oo ku yaala gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka deegaankaasi iyo odayaashuba ay sheegeen in loo baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka deegaankaasi ku nool. Waxaana ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalkuba inay arrintaasi gacan ka geystaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aadan Cabdinuur Galaal waa guddoomiyaha deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada ah oo ka jira deegaankaasi. Deegaankaasi oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ay ka jiraan, waxaana guddoomiyuhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga aanay siinin dadka ku nool halkaasi kaalmadii bini'aadanimo ay u baahnaayeen.
Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, degmada la yidhaaha Dhabbad waxay ku taallaa gobolka Galgaduud. Waxaan u malaynayaa dadku waa ka warqabaa dowladdii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iskaga dambeeyeen waxay ahayd meel deegaanah. Waxaa la oran jiray waagii Talyaaniga Deelagaati. Intii ka dambeysay degmo barkeeday ahayd. Waxay lahayd boliis bay lahayd, waxay lahayd waxbarashay lahayd, waxay lahayd caafimaad bay lahayd. In wax laga qabtay u baahan tahay xagga nabadgelyada, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, taasay u baahan tahay. In nala ka taakuleeyo bay u baahan tahay oo dowladdu shaqadeeda aqoonsato in ay baalka la yidhaahdo dib u heshiisiintaha iyo wacdigelinta iyo shaqada aan ku dhex jiro inay nagala qayb qaata u baahanna.
Mid ka mid a waxgaradka deegaankaasi oo isna warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in hay-adaha samafalka ay gabeen kaalintii ay ka sugayeen shacabka ku dhaqan deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada gobolkaasi, islamarkaana laga soo sheegayo xaalado adag oo dhinaca nolosha ah.
In badan ayaan dowladihii hore oo kumeelgaarada ahaa iyo tanba isku taxallujinay in aan dowladda ka dhaadhicino in ay helaan xuquuqdoodii, ilaa iyo haddana maysan helinin. Waxaa kale oo jira qolyaha samafalku aad ayay uga dibdhaceen, wax ku kalifaya iyadoon la aqoonin. In badan baanu kala hadalnay mas-uuliyadda Ahlu Sunna markaanu macnaha ahaan xataa ku shaqaynayno, way suurtogeli weyday in ay aqbalaan ama ay sida la rabo u shaqeeyaan. Mar walba gaar ahaan degmada Dhabad way sii maraan, way soo maraan. Waxaan ugu baaqaynaa isku soo duuduub dowladda in ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgasho dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan deegaankaas Galgaduud, waqooyiga Galgaduud iyo degmada Dhabad gaar ahaan oo taargad noo sii ah hadda aan ka hadlayna arrimaheeda.
Deegaanada ku yaala gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya waxay ka mid yihiin goobaha ay waxyeelaysay abaartii sanadkii lasoo dhaafay ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda deegaanadaasi ka muuqda raadadka ay reebtay abaartaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka haweenka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, iyadoo xubnahaasi si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan mar kale wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha ururka haweenka UK Kutube Cali Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo dadweyne aad u fara badan. Kadib waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdaas.
Waxaan leenahay iyada iyo asxaabteennaba ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Waxa la yidhaahda waa taqaaniin ownership, amba ma taqaanaa owner aad leedahay, dalaad adigu leedahay. Idinka ayaa fahmaya qiimaha uu ku fadhiyo. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinni hooyo, gaar ahaan Kutubay ku soo dhowow.
Halkan dhib badan baa soo gaadhay, waxaa samata bixiyey gabdhihii Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan gudihiisa ama dibadda ha joogaan. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ururi inta baahan. Dalkeennuna maanta dowlad buu leeyahay, la soo xidhiidha wasaaradaha qaabilsan arrimaha aad ka shaqaynaysana, bulshada la soo xidhiidha, ururada haweenka ee jooga la soo xidhiidha. Annaguna haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka, hiil iyo hoob waynu garab taagannahay. Waxaynu leenahay dalku waa dalkiinnii, dalkuna waa dadkiinnii. Sida aad isku xilsaanteen annaguna waxaynu leenahay Ilaahay inagu garab galo. Waxaan leeyahay walaal, soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka UK Kutube Cali Maxamed.
Waxaan isleeyahay aniga howlqabadkayga ama yacni inta aan hadda aan isleeyahay bal hordhaca ugu horreeya ka howlgal ama u dhaqaaq, haddii aan la ila qaadina aysan qaadmi doonin, aan jecelahay in walaalahay ila qaataan, ila abaabulaan, gacan ugu siiyaan. Anigu dhulka aan ka imid run ahaantii waxaan ahay qof dadka yacni ka dhex muuqda xagga shaqada dhinaca haweenka iyo carruurta u ololeeya dalka aan joognay ee England iyo Soomaaliya inaan isku xiro. Garabka kale aan dhinaca Yurub u cararo oon idhaahdo war maaragtahaye inta ay xagga ku hayaan gabdhaha Soomaaliya runtii waa dad aad u qaymo badan, nin nasiib lahaa hela ku ammaani maayo. Waa ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdho jira aad u shaqeeya, yacni ka jilacsan xagga yacni qalbi ahaan iyo gacan ahaanba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Xusbitaalka Jubba ee ku yaala Beled Xaawo ayaa waxaa lagu soo waramayaa howlo indhafiiqida inay ka bilaabatay, iyadoo dad badan oo u baahnaa adeeg caafimaad ay isbitaalkaasi ka heleen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cabdikariin.
Isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Balad Xaawo ayaa waxaa ka bilowday howlo indhafiiqis ah iyo qalliinka guud oo ay fulinayaan dhakhaatiir Soomaaliya oo ka timid gudaha dalka, kuwa oo lagu magacaabo Alabsaar Team. Qalliinkan kala duwan ay ka fulinayaan isbitaalka Jubba National Hospital dhakhaatiirta Alabsaar ayaa waxay sheegeen inay u diiwaan gashan yihiin in ka badan 500 oo qof, kuwa oo ay tibaaxeen inay u badan yihiin dad iyagu doonaya indhafiiqis. Waxaana howlaha ka socday isbitaalka Jubba National ka warbixiyey maamulaha isbitaalka iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Tiimam caafimaad oo ka baxsan gobolka, waxaana ku guuleysanay inay yimaadaan gobolka oona ku martigelino cusbitaalkan, ayagoo ka fuliyey qalliimo kala duwan sida qalliimada indhaha oo fiiqista ah iyo daaweyntooda, qalliimada guud. Tiimamkaasi waxaa ka mid ah tiimka haatan nala joogo ee Al Absaar oo run ahaantii ka fuliyey ilaa 4 jeer qalliimo, oo baaq u joodinayna codsiba dhakhaatiirta gobolka u dhashay sidoo kale inay yimaadaan gobolka oo ayna soo booqdaan, inay iska bixiyaan qarashka qalliinka ama daawadaba. Saas awgeed waxaan ka codsanaynaa Si Ilaahay dartiisa ah in ay u garab qabtaan oo ay u caawiyaan walaaluhu tabaalaysan. Sidoo kale ka cisbitaal ahaan waxaanu ka codsanaynaa in ay nagu caawiyaan waxyaalaha naga dhiman sida ambalaas iyo waxyaalaha kale oo tashiilaadka ah ee uu u baahan yahay cisbitaalka.
Aad qashaan.
Annaga dadkii wax test waxa la yidhahdaa jiro laga qaadayo qof kasta oo inuu markii la fiiqayo testigaa laga qaadaya qofka. Marka testiga lagu sameeyo, hadduu qalliin usoo baxa oo wax hal mitre ka arki waayo, waa dadka waan u samaynaynaa. Marka qalliinkii baa loo samaynaya, cataract baa saaran. 500 oo qof ayaa diiwaan gelshan hadda. Ilaa iyo waxaan fiiqnay 27 qofood ayaan u fiiqnay. Surgerygana weli maanan bilaabin. Dadka welina visit baan ku jirnaa, maalmihii ugu horreysay oo aan magaalada joogan ayaan ku jirnaa. Dadka kala shaandhayntii ayaan ku jirnaa.
27da qof ee indhaha loo fiiqay ma lagu guulaystay ayaga?
Waa ku guulaysanaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad siiyey, indhabuu siiyey, ayagoo ducaynaya ayay baxeen.
Dadkii ka faa'iidaystay indhafiiqista oo iyagu Alle dib ugu soo celiyey araggoodii ayaa ka mahadiyey howsha uu Alle la garab galay dhakhtarka ee uu u qabtay.
Ishaana oo waxba ka arkaynin ee la iga qalay, haddana waxbaan ka arkaa. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ilaahay nuur ha ii saaro, isna gacantiisa islaamka daawo Allaha u saaro.
Marka halkee lagugu qalay, isbitaalkee?
Magaciisa Shifo.
Juba National.
Juba Nasla.
Waa gartay. Ka hor intaan isha lagaa qalin, isha lagaa qalay aragtideeda say ahayd?
Waxba kama arkaynin.
Haddana see wax u aragtaa marka?
Haddana hadda si fiicana wax uga arkaa, dadka waa arkaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV.
Kulan wadatashi oo lagu eegayo cilmiga dhaqaalaha iyo horumarinta dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay jaamacad ku taala Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Axmed Kaabe oo warkaasi inoo soo diray.
Kulan wadatashi ah oo lagu eegayo manhajka cusub ee waxbarashada, gaar ahaan culunta dhaqaalaha iyo horumarinta dadka xooldhaqatada ah ama reemiyiga, ayaa ka furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee si wadajir ah loo qabto ayaa waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga, qaar ka mid ah xafiisyada horumarinta ee heer deegaan iyo hay-adda caalamiga ah ee FAO. Waxaana kulankan aqoon iswadaarsiga ah lagu soo bandhigi doonaa daraasaad fara badan oo la xiriira arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta dadka xooldhaqatada ah ee dalkan Itoobiya. Waxaana si wadajir ah uga qayb qaadanaya khabiiro aqoon fiican u leh horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta dadka xooldhaqatada ah. Waxaana manhajkan oo laga hirgelin doono jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga oo ay wax ku bartaan arday kala duwan oo ka kala yimid deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya ayaa wuxuu yahay mid wax weyn kusoo kordhin doona kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya iyo horumarinta bulshada reer guuraaga ah ama xooldhaqatada ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Intaa kadib ayaan waraysi kooban halka uu ka socdo kulankan ayaan waxaan kula yeelanay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Cabdinaasir Axmed, waxaana uu naga warbixiyey kulankan lagu eegayo manhajka cusub ee mastareedka culunta ku aadan dhaqaalaha.
Sidaad ogtihiin, jaamacadda Jigjiga sanadkan waxay furtay saddex barnaamij oo waxbarasho oo heerka masters degreega ah. Marka programyadaas waxaa ka mid ah program la yidhaaho Pastoral Economy and Rural Development, oo ah dhaqaalaha yani maaragtay reer guraaga iyo maaragtay horumarintooda, noloshooda sidii loo horumarin lahay. Marka waxaan yani casuumnay aqoon-yahano dalka dibaddiisa iyo dalkaba ka imaaday iyo maaragtay qaybaha UN-tana ka tirsan iyo maaragtay aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida. Marka barnaamijkan maaragtay maanta isa aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa hadduu eebeedmo 2 maalin.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.